Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa doortay hoggaan cusub. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen cusub, musharax madaxweyne iyo musharax madaxweyne ku-xigeen. Xisbiga Kulmiye oo shirweynihiisii maalintii labaad uga socda magaalada Burco ayaa musharax madaxweyne mar kale u doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale musharax madaxweyne ku-xigeen ayay u doorteen Wasiir Maxamuud Sacad Saanje. Xisbigan ayaa sidoo kale guddoomiye cusub u doortay Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Sidoo kale Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo siyaasi muddo dheer xisbigan ka tirsanaa ahaa ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la ii soo kiciyey muddo dheer kabacdi in aan idinka idiin soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aad horey iigu igmateen. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa madasha kaga dhawaaqay in uu iska casilay guddoomiyaha xisbiga ka hor inta aan Kaahin loo cimaamadin xilka. Xisbiga Kulmiye ayaa u muuqday in wax kasta lasii qorsheeyay doorashada ka hor, iyada oo si ka duwan sanadihii hore aanu haba yaraatee wax isqabqabsi ah ka dhex dhicin xubnihii ku tartamayay hoggaanka sare ee xisbiga.